Waa mas-uul aanu jabi doonno, waa mas-uul aanu jecel lahay mas-uulkana lagu bedelay inaan la odhan kii horaa kaa wanaagsanaa. Inkastay dee ummaddu way iska dhaliil jeceshahayo, haddii aan rabitaankayga ka waayo waxa laga yaaba inaan guddoomiyaha cusub idhaahdo waa kii horaa ka wanaagsanaa. Insha Allah noqon maayo guddoomiyaha cusub oo aanu anigu waliba faamili gaara isna siinahay, oo anigu waxaan dadka ugu nasiibka badanoo guddoomiye kastoo yimaadaba ma saaxiib baanu noqonnaa ama waxbaanu isu noqonnaa. Runtii waxaynu maanta in yaru waxaan doonayaa inaan wax ka taataabto degmadan Berbera amaba gobolkan Saaxil xaaladaha rasmiga ah ee uu ku jiro, oo aan jecelahay wasiirkaygii khaaska ahaa ee anigoo ah mudano degmo aan wada shaqaynta joogtada ah yeelano, wasiirkii amniga ahna wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha jooga. Mudane wasiir, magaaladani waa magaalo ganacsi, sharaa'ig badan baa noo yimi, heshiisyo badan bay dowladdu soo gashay. Qofkuna haddii uu xaqiiqda taabto ma aha dhali. Ka golo deegaan ahaan waxaanu jecellahay maadaama oo waddada galbeedka ee maxay ahayday ilaa Etoobiya ilaa maa Southern Sudan ilaa maa Ruwanda aynu ka leenahay danaha badan, waxaanu jecelnahay maadaama oo dhalinyarada gobolka Saaxil maanta ay tahay 27,000 oo qof, dhalinyarada degmada ama gobolka Saaxil ka diiwaan gashan 27,500 weeyaan. Waxaanu doonaynaa fikirada aanu golo deegaannimo ahaan aanu qabno ee aanu doonayno inay waxaas oo horumarinee soo gudbay aanu waxbarashadoodii, iskoolarshibyadoodii, caafimaadkoodii, shaqo abuuristoodii halkii aanu ka waafajin lahayn heshiisyadan la soo galay, madaxtooyadu inay jaanisna siiso ay wax naga dhegaysato ay noo yeedho ayaanu ku doonaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa madaxweynuhu qaabkii uu guddida ugu saaray degmada Wajaale ee uu u aqoonsaday inay magaalo ganacsi tahay inuu tanna u aqoonsaday inay magaalo ganacsi tahay. Waxaanu kaloo doonaynaa, sacaadad wasiir, guddiyada la saaraayo annaga waxaanu loo sdiray kuwii sixir bararka. Dee sixir bararkii annagu maba ka shaqeyno, waxa weeyaan bangiyo bareefadaba lacagtii dowladda qabtee inay dee gobollada kala tagtaaba eedo waxa weeyaan sirfeyga Wajaale laga saaray Jaamalaayo iyo Burcashiikh baa u baahan. Degmada Wajaale dee degmay ka tirsan tahay nala dhaqaalaa, sida ay madaxtooyada isha gaarkaa uga eegaysa inay degmada Shiqil gaara ugu egtaa baanu doonaynaa, maadaamay degmadan iyaduna ay la wadaagto gobolka. Runtii amniga gobolka Saaxil waxaa ka jira xaaladaha berigan ka jira, xaalado deegaameysyaa berigan ka jira. Waxa weeyaan ishu waxay haysaa un barigaa fog bay haysaa. Gobolka Saaxil dadkiisi uu qaybqaybsan yahay. Wasiir, adigaa wasaaraddii amnigaa, haddii laguu sheego barwaaqo iyo nimco waa been. Wasiir, waxaynu doonaynaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka kaaga sarreeya xaaladda gobolka si dhiibliya buu ula socdaa. Waxaan doonaynaa siduu safarka ugu baxay ee uu arrintaa bariga uga soo shaqeeyey inuu tanna u yimaado. Mas-uuliyiin badan oo kala xigtaysata madaxda dowladda dhexe ayaa jirta. Halkan cidna loo kala habran maayo wasiir, cidna loo habran maayo. Haddaad khaldan tahayna halkan khaladka waanu kaaga sheegaynaa, haddaad saxan tahayna saxaaga waanu kuu xambaarinaynaa, waanu kugu berber istaagaynaa, waanu kugu taageeraynaa. Gobolkan dhibaatooyin badan baa iska haystay oo waxa weeyaan dowlad kastoo soo marta nin waliba heerka uu ka taagay wuxuu dhahaa reerkayga yaan lay dhaaf. Kolley barasaab ku-xigeen barasaabadan maanta la isku bedelay, waxa weeyaan dowladda qaybqaybsanaan badan baa jirta. Qaybqaybsanaanta badan ee jirta waxa weeyaan halkan adeerkayga iga horreeyay baa ka hadlay, dariiqaankaygii Maxamuud Ducaale. Maxamuud adeer, waxaynu doonaynaa madaxdeenna waxaa ka qaylisiyaa waxa weeyaan marka madax dhaqameedka madaxweynaha inta la haybkaay kelmadoodu ay gaadho madaxtooyada si dhaaragtiya, kuweynana aynaan gaadhin waa la hadlaya. Maxamuudow, mas-uulkeenna Dowladda dhexe inugu jira marka uu caaqil madaxweynaha isku haybi inuu kaga awood weynaado madaxtooyada gudaheeda waa la hadlayaa. Marka golaha deegaanka ee Gebile kelmadeedu ay gaadho madaxtooyada, anigana ay gaadhi weydo, waa la hadlayaa. Waxa weeyaan Jaamic Yuusuf Axmed, Maxamed Muuse Diiriye iyo Ramaax waxay ahaayeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo mas-uuliyiintii ka soo hadhay. Ramaax suldaan ay madaxweynaha isku beeliyiin ka ashkateeye, waa la bedelay. Jaamac madaxweyne ku-xigeenkiisaa naco, waa la bedelay. Laakiin Maxamed Muuse Diiriye waxaan qabaa anugu inuu madaxweynaha isku beeliyiinoo meesha lagu hayo. Anigoo hadalkayga soo koobaya waxaan doonayaa, waa waxba soo koobi mayna, waa fadhiyaysaa maamrine. Waxaan idiin sheegayaa dalka waxaa la doonayaa in sharcigu ka shaqeeyo. Madaxweynuhu in badan buu ku celceliyey. Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynayaa, kii hore waan sii sagootinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.